Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa, waan idinka codsanayaa fideogan hadduu kusoo gaaro inaad share garaysid, like saadid. Waxaan rabaa arrintan inaan kaga hadlo ama shirkayga jaraa'id. Puntland doorasho qof iyo cod kama dhici karto, waana idin sababeynaya. Soomaalidu inta badan waxba ma sababeeyaan, laakiin sabab baan siinayaa. I give you example. Puntland waxaa ku nool 5 malyan oo qof. 5-taa malyan oo qof oo Puntland ku nool, ilaa iyo hadda, iyadoo gobolladii intii bandeed la wada maray, 500, 400,000 oo qof isma diiwaan gelin. Therefore 5 malyan oo qof waxaa ka codayn kara 2 malyan oo qof. 2 malyan oo qofna Puntland lama helayo oo codkooda dhibta. Dadku ma fahansana barnaamijka. Madaxweynaha Puntland waxaan ugu baaqayaa inuu joojiyo waxa kan uu wado oo ah isdiiwaangelintan khasabka ah ama waxa ay dadku fahansanaynba. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad aan idiin sheegaya waxa weeye, Puntland waxaa ka dhaca laba isbeddel. Labada isbeddel mid waa isbeddel qabiileed weeye. Xaqada dhabta haddaan idinka warramo, isbeddel qabiileed waxaa la yidhahdaa qolada markaa ama jifida markaa xilka haysa in laga bedelo jifo kale xilka ay la wareegto oo saldana ay qabato, xukunka qabato, ayaa waxa weeye waa isbeddel. Isbeddelka labaad waxa weeye, oo exampleka labaad aan siinaya waxa weeye, Puntland nin waliba wuxuu qaban karo ha qabto, laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeye 10,000 oo qof baa jira. 10,000 oo qof, 10-kaa kun oo qof waxa ay la shaqeeyaan dowladda: wasiiro, taliyayaal ciidan, agaasimayaal, shaqaale, kuwa madaxweynaha warka u geeya, kuwa la shaqshaqaysta, mashaariicda qaata. 10,000 people baa lagu qiyaasaa. 10-kaa kun oo qof xukuumad bay la jaan qaadaan. Therefore isbeddelka waxaa sugaya 10,000 oo qof oo kale oo doonaya inay la jaan qaadaan dowladda dambe. Tusaale ahaan, madaxweyne Said Cabdullaahi Deni hadda dadka la shaqeeya aad bay u fara badan yihiin. 10,000 oo qof maca mashaariicda kuwa qaatay, kuwa mataqaanaa taliyayaasha ciidamada, wasiirada, agaasimayaasha, wuxuu dhan marka la isku daro, dadkaasi intay ka shaqaysan kareen Puntland mataqaanaa ummadda u shaqeynaya waa u shaqeeyaan. Laakiin waxaa jira 10,000 oo qof oo kale oo xil sugayaal ah oo anigu aan ka mid ahay oo doonaya dowladda dambe inay la jaan qaadaan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, ururada sagaalka urur oo Puntland laga diiwaan geliyey, qaybtood ama saddex maaha, inta kale lama yaqaan cidda hogaamisa, cidda wadata, meel xafiis ku leeyihiin, dadka wata, cid midna lama yaqaan. Waxaa jira saddex urur oo saddex ninoo isku reer ay wataan oo iyagu mataqaanaa doonaya inay ku soo baxaan xisbiyada. Mana dhici karayso in saddex urur oo saddex ninoo isku jifiya ay wataan, Cusmaan Axmuud markaan idhahdo waxba kala qarsan mayne, ay wataan, Puntland ka gadimayso. Marka madaxweynaha Puntland mar labaad waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, barnaamijkan intaa qaban kartay waa soo qabatay, wax badan baa soo qabatay, laakiin waxa noo soconaya maaha. Dadkii baa diiday. Waagii Farwalena waa tii laga diiday, adna waa lagaa diiday. Hadda dad badanoo madaxweynaha la shaqeeyo, asxaabtayda ah oo meelahaas hadhowdii kollay iga xanaaqi doona, laakiin reality-ga iyo xaqiiqada dhabta haddaan laysu sheegin, waxa weeye Soomaalida runta isuma sheegto. Waxaan kaa codsanaynaa videoga inaad share garaysid, like noo saadhid, si uu gaaro madaxweyne Said Cabdullahi Deni. Fariinta aan u diraya waxa weeye, madaxweyne, conflict baa waxa kaka dhici kara. Waa qodobka koowaad. Teeda labaad, dadkii codayn lahaa lama hayo. Ilaa ay hadda 100,000 oo qof isma diiwaan gelin, gobolladiina waa la wada maray. Teeda saddexaad, 3,000 oo qof aan idhaahde, teeda kale saddex nin oo isku xisbi, isku reer ah, xisbiye ay wataan baa soo bixi doonaa. Annagu waxbaan saadaalina, taana dadku ina ka yeeli maayaan. Tan saddexaad, waxaa jira 10,000 oo qof oo xilsugayaal ah oo anigu aan ka mid ahay oo doonaya dowladda dambe inay la jaan qaadaan. Iyadana waa tusaale kale aan ku siinayo. Ummaddana waxay rabtaa tusaale kale aan ku siinayaa isbeddel sidaan hore kugu sheegay qabiileed iyo mid qofeed oo Puntland uu ka dhaco. Hadda markaad madaxweynaha ahay, dad baa canaananaysay, dad baa dhilinaysay, dad baa lakin adu cidda wax kaa sheegta waa necab tahay. Isla markaana asxaabta kula shaqaysaa waa necab iyo cidda wax kaa sheegtaa. Laakiin anugu muwaadin reer Puntland waan ahay, Puntland baan joogaa, waxaan ka mid ahay dadka Puntland usoo la soo shaqeeyey. Madaxweyne, waxa kani sii socon mayso, hayna ku ceebayn. Asbaabahana waan kuu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War mar labaad waxaan idinka codsanaynaa inaad videogan sii share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, like-na noo saadhaan. Shirkayga jara intaas maanta ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa halqadii koowaad.